والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك من المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعداما أئنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. إلا عباد الله المخلصين. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. صدق الله العظيم. قال قائل منهم إني كان لي قرين. Qaala qaa'ilun baa wuxuu yidhaahdaa, waxaanu ku soo jirnay oo aayaadkan aanu soo marnay ay ka soo warramayeen dadka ehlu jannaha ah waxa nicmada iyo wanaagga lagu abaalmarinayo oo ay la kulmayaan. Ehlu jannuhu markay jannada galaan oo nicmo iyo raaxoo dhanba ay la kulmaan, fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, way isqaabilayaan dadkii ehelka ahaa oo meel la isugu keenay, asxaabtii iyo saaxiibadii. Markaasay sheekaysanayaan, isweydiinayaan. Fa aqbala bacduhum, barkood wuu qaabilayaa, calaa bacdin, barka kale, yatasaa'aluun, xaal ay isweydiisanayaano su-aalo iyo sheeko ay isdhaafsanayaan. Qaala qaa'ilun, mid hadlaa wuxuu yidhaahdaa oo minhum min ahliljanna ka mid ah, innii kaana lii qariin, adduunyada waxaan lahaa nin qariin ah oo aanu shirko ahayn, wax naga dhexeeyeen ama saaxiib aan ahayn ayaa jiray. Yaquulu, wuxuu odhanayay kaas oo wuxuu aaminsanaa, munkiru bacthi buu ahaayo, yaquulu wuxuu odhanayay: a innaka adigu la min almusadiqiin, kuwa bacdiga rumaysan miyaad ka mid tahay? Aakhiro in laysoo noolaynayo oo haddana yacni nolol kale iyo xayaato kale la gelayo, la is abaal marinayo, ma saasaad rumaysan tahay? Aidaa mitnaa, haddaan dhimanno, ayuu odhanayaa, aidaa mitnaa, haddaan dhimanno, oo wa kunnaa turaaban, aan noqonno carro aan noqonno, iyo wa cidaaman, lafo, a innaa lamadiinuun muxaasabuuna wamajziyuun. Ma markaa kadib baa xisaab nalo intii nala soo nooleeyo nala xisaabinaya oo nala abaal marinaya haddana?
Marka nin qariinkayga ah oo saaxiibkayga oo saas aaminsanaa baa jiro. Ama yacni qariinkan laba walaalo ahna way ku sheegaan mufasiriintu, oo labada yani Ilaahay uga qisooday yani fii suurati alkahfi, wadrib lahum mathala rajulayn, labadaas inay yihiin waa dhici karto walaalaha ahaa, midna Ilaahay iimaanka ugu nicmeeye ee maalkii uu helay ay dhaxleen yacni khayrka iyo jannada ku iibsaday, midna adduunyada uun yacni siduu ugu noolaan lahaa buu ka fikiraye nicmo adduunyada ah ku samaysay, markii dambena maalku ka halaagsamay. Ama laba shirkay ahaayeen oo wax isku darsaday, oo mid yacni uu yahay nin mu'mina, midna uu yahay nin kaafir ah oo bacsiga aan aaminsanayn in laysi soo bixinayo oo lays abaal marinayo. Mid kastaba wuu noqon karaaye, macnuhu waxa weye laba qof oo uun qariin ahaa, saaxiibo ahaa ama walaalo ahaa ama wax ka dhexeeyeen, oo midna mu'min yahay midna uu yahay kaafir yahay, yaa qofkii mu'minkaa markuu jannada galo ee nicmada jannada iyo abaalmarinta uu arko, waxyaalaha ehlu jannuhu ay ku yacni ku sheekaysanayaan, wuxuu soo xusuusanayaa ninkii, war nin saas ahaa jiray, ninkii wixii uu ku dambeeyey inaan ogaada ay u fiicnaan lahayd buu leey. Markaa yaa kusoo dhacaysa. Markaa qaala qaa'ilun baa wuxuu yidhaahdaa oo minhum ahlu jannihii ka mida, innii kaana lii qariin, innii anugu kaana lii waxaa ii sugnaaday fi dunyaa qariinun qariin, nin saaxiibaan lahaa, yaquulu wuxuu odhanayay a innaka la min almusadiqiin, tasdiiq oo yacni iimaanka ah wey. Markaa min almusadiqiina yacni kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay wey. A innaka adigu la min almusadiqiina miyaad tahay kuwa rumaysan, a idaa mitnaa haddaan dhimanno oo wakunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun lamajziyuun, annaga yacni markaan dhimanno kadib oo ciiduna cunto oo aan baaba'no kadib tii nala soo nooleeyo in nala abaal marinayo, madiinuun, a innaa lamadiinuun lamajziyuuna wa muxaasabuun, kuwa la xisaabayo la abaal marinayo inaan nahay, saasaad aaminsan tahay, saasuu odhan jiray. Qaala hal antum mutalicuun. Marka qowlkan ninkii mu'minka ahaabaa odhanayo ahlu jannihii kaluu ku leeyahay, hal antum mutalicuun, ahlu naarka ma fiiriseen horta, ma daalacateen, maan eegno kawad yani meel dariishad yay leeyihiin, yani ahlu jannuhu way arkayaan ahlu naarka, ahlu naarkuna way arkayaan ahlu jannaha. Mid la arkaba ahlu jannuhu markay arkaan dhibaatada naarta ka jirta iyo waxay ahlu naarku ku sugan yihiin, nicmada Ilaahay uu nicmeeyey bay shukrigeeda ayay kusii yacni sii labalaabayaan, oo inuu Ilaahay u naxariistay oo dhibaatadaa ka badbaadiyey bay Ilaahay ugu shukrinayaan nicmada ay ku jiraan. Ahlu naarkuna markay arkaan waxaa loo tusayaa jannada, waa la tusayaa wixii adduunyada ay ku inkirayeen oy diidanaayeen inay run ahayd, oo jannada iyo nicmadeeda iyo dadkii mu'miniinta ahaa ee adduunyada ay ku jeejeesi jireen ay ku nool yihiin markay arkaan, yo iyaguna xasre iyo nadaamo, yani cuquuba cuquubo kale loogu dari wey, liziyaadati balaa'ihim, baladoodu inay ziyaado iyo cadaabkoodu. Marka way is arkayaan. Marka qaa'ilkii min ahliljanna ka mida baa marka hadalka qaala hal antum mudalicuun, ninkii yani ahlujannaha ka midka ahaabaa ahlujannihii kaluu saa ku leeyahay. Ama yacni min qowli illaahi weeye caza wajalla, ahlujannuhu markay hadalkaa isdhaafsadaan oo ninkaa hadalkaa uu soo jeediyo, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leey liahli ljanna hal antum mudalicuun, ma eegeysaan, ma fiirinaysaan, fiiriya waxay ku sugan yihiin ahlunaarku, si uu ninkaan u arko ninkii saaxiibkiisa ahaa meesha uu maarta ku jiro. Malaa'igto waa malaa'igtaa ku odhanaysana, waa tafsiir saddexaad oo malaa'igtii markaa jannada iyo ka shaqaynaysay khasanada ahayd ayaa waxay leeyihiin hal antum mudalicuun, ma rabtaan inaad yacni eegtaan, yacni fiiriya.
Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Fadalaca wuu arkayaa, wuu daalacanayaa qariinkiisii munkiru bacsiga ahaa ee in laysi soo bixinayo, la isxisaabinayo, janno iyo naar ay jirto inkirsanaa ayuu arkayaa. Fa ra'aahu fadalaca wuu daacalacanayaa, naartii buu fiirinayaa. Fa ra'aahu wuu arkayaa, qariinkiisii buu arkayaa, fii sawaa'i aljaxiim, fii wasadi aljaxiim, naarta bartankeeduu ku jira. Yacni wasadka, yani maxaa sawaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay naartii buu ku dhex jiraa, cadaabka iyo dhibaatadii baa dhinac kastaba ka jiro, meel uga baxaya maha. Marka dhinac kasta waa la yani waa isu dhammaystiran yihiin, dhinac yani u roon ma jira wey. Marka waa wasaduljaxiim, cadaabka bartankiisii buu ku jiraa. Fadalaca wuu fiirinayaa, fa ra'aahu wuu arkayaa, fii sawaa'i aljaxiim. Qaala wuxuu leeyahay markaa, waa mu'minkii ahlu jannaha ahay, tallaahi baan ku dhaartay, in kidta la turdiin. Intu waa mukhafafa min athaqiila. In hushaaniye kidta waxaa sigtay, la turdiin inaad i halaagto wey. Wixii adiga aaminsanayd ood mar kasta aada sheegi jirtay, haddaan waxaas kula qaadan lahaa inaad i halaagto ayaad ku dhowaatay wey. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisa haddaysan ahayn, wa tawfiiqihi, naxariista Ilaahay uu ii naxariistay iyo waafajinta uu waafijiyey iimaanka iyo camalka saalixa ah, la kuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariin, kuwa naarta la geeyey meesha aad ku jirto kuwa xaadiray oo tagay ayaa noqon lahaa. Qaala wuxuu yidhaahdaa ninkii mu'minka ahaa markuu daalacdo kii qariinkiisa ee naarta ku jiray, cadaabka iyo dhibaatada uu ku jiray markuu arko, tallaahi baan ku dhaartay, in kidta, in hushaaniyo kidta waxaa sigtay, la turdiini inaad i halaag. Arradda walhalaag, qof dee cadaab galay dee halaag u dhiman ma jira wey. In kidta waxaa, in hushaaniyo kidta waxaa sigtay, la turdiini inaad halaagto wey. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisa haddaysan ahayn uu ii naxariistay iyo towfiiqdiisa uu ii waafajiyey iimaanka, la kuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariin, kuwa halkaa galay baan lagayaan ka mid noqon lahaa. Afamaa naxnu bimayitiin ilaa mowtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin. Marka muxuu markaa u laabtay, yani qur-aanku u laabtay inuu haddana mu'miniinta sheekadoodii kasii sheekeeyay. Afamaa naxnu bimayitiin, yani mu'miniintii baa markaa isla hadlayo oo marka hadalkan ay leeyihiin, yani afamaa naxnu bimayitiin ilaa mowtatuna aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin, yani waa su-aashii iyo sheekadii ahlu jannuhu ay sheekaysanayeen. Waxayna ku imaanaysaa markii ahlu jannuhu ay jannada galaan oo ay masaakintooda iyo ay qaataan, nin walba meeshiisii uu tago, ehlu naarkuna naarta ay galaan, malakumood baa waxaa la soo taagayaa naarta iyo jannada dhexdeeda. Markaasaa halkaa lagu gowracayaa calaa suurati kabshin, isagoo wan suuraddiisoo kale leh. Markaasaa waxaa la leeyahay: yaa ahla aljanna khuluudun walaa mowt. Ahlu janna oo nicmada aada ku jirtaan iyo nolosha aada ku sugan tihiin yaan weligiin baad ku waaraysaan, mana dhimanaysaan. Wa yaa ahla naar khuluudun walaa mowt. Adinkuna cadaabka iyo dhibka aada ku jirtaan weligiin ka bixi maysaan. Ayaga dhimashaaba u rooneyd. Liyaqdi calayna rabbuk markay leeyihiin, Ilaahay hana xukumo, dhimasho aan iska dhimano. Yani cadaabkay ka nasan lahayn de hadday dhintaan, mogta naftu laga qaado ayna noolayn, maysa dareenka cadaabkaa ka tegi lahaa. Marka ahlu jannuhuna farxad bay farxayaan ay weligood farxin, ahlu naarkuna waxay murgayaan nadaamo iyo xasro ay weligood murgin bay murgayaan. Cadaab aan weligiis laga baxaynin dee khuluuda, cadaabu khuluud. Gaalada Yani qofkii iimaan la-aan ku dhinto cadaabkiisu khuluud noqdaawa. Marka ahlu jannihii baa isla hadlaya: afamaa naxnu bimayitiin, afamaa naxnu, annagu ma nihin miyaa, bimayitiina kuwa dhimanayo, ilaa mowtatana aluulaa, dhimashadaannadii hore mooyaane, tii hore oo aan dhimanay. Malakumood ninkii nafta goynaya ee dadka eber ka dhigay, wixii nool oo dhan bedilayso, nigaa la gowracay maaha. Marka dhimasho ma jirto, dhimasho ma jirto wey. Wamaa naxnu bimucadabiin, kuwa la cadaabana ma nihin. Nicmadan baa Ilaahayna siiyey, waxaa cadaabkaana Ilaahay wuu naga badbaadiyey, saasay leeyihiin. Marka ina haadaa kan lahuwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Waa liibaan weyn wey qofka Ilaahay ugu nicmeeyey ee jannada noocana galay kuna waarayo, weligii ku jirayo, waa liibaan. Ina haadaakan lahuwa alfawzu, lahuwa asagu alfawzu liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Limithli haada falyacmal alcaamiluun, limithli haada kanoo kale, falyacmal alcaamiluun, kuwa camal falaya ha u camal fala. Yacni wax loo shaqaysto, loo camal falo, waa halkaan wey, jannada wey. Abaalka, yani abaalmarinta jannada yaa wax loo camal falo ah wey. Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay markaa, wuxuu yidhi: adaalika kaas, nicmadaas jannada waxaa kala duwan, guryaha quruxda badan ee firaashyaha waaweyn iyo sariiraha soconaya iyo nicmadaa jannada dhexdeeda, webiyaasha qulqulayo, sharaabkaa kala duwan iyo faakihada, gabdhaha xuruciinta ah, khudamada iyo waxaa jannada dhexdeeda ah, adaalika kaas miyaa khayrun khayr badan nusulan degitaan? Makaasaa khayr badan nusulan, meel la dego oo laysku abaalmariyo, am shajaratu zaquum baa Ilaahay shajarada la yidhaha shajaratu zaquum waa shajarada shajaratu zaquumku, yacni waa dacaamu ahli naar, ahlu naarka dacaamkooda. Innaa anagu jacalnaahaa, shajaradaa waxaan ka yeelnay, fitnatan baan ka yeelnay, lildaalimiin, gaalada ayaan fitno oga yeelnay inay ku fitnoobaan. Innahaa iyadu shajaratun, shajaro weeye, takhruju soo baxayso, fii asli ljaxiim, naartay ka soo baxday wey. Dalcuhaa midhaheedu, dalciga hadda himaaruhaa baa looga jeeda, yani midhuhu way soo dhashaan, way soo baxayaan. Marka hore ubaxaa soo dhasha, marka kadib uu midho noqonaya, sooma? Dalcuhaa midhaheedu kaannahu ru'uusu shayaadiin, shayaadiin madaxyahood baad u malayni geedka. Yani waa shajaratu lcadaab weeyaho, waa geed fool xun, shayaadiin baa lagu shabahay. Marka waxaa la yidhahdaa shaydaanku wax la arkaayo ma aha nooca u wey geedka midhihiisu madaxay waxaad u malaysaa ru'uusu shayaadiin, laakiin dadka qalbigooda waxaa ku suuraysan yani qubxu shayaadiin yaa qalbiga ku nufuusu yani ku jirto. Sida aawadeed ba dadku shaydaan hadda weligiis lama arag, wixii lala yaabo qaabdaradiisa, foolxumaysa, waxaa la ma shaydaan ba qaabdar foolxum, shaydaankana lama arag hadda wo. Marka shaydaanku wax suuro fiican maaha, wax suuro fiican maaha. Marka qubxigiisa ayaa qalbiga ku suuraysanoo markaasaa lagu shabahay geedkan midhihiisa waxaad u malaysaa ru'uusu shayaadiin. Waa wax xun wey, geed xun wey. Fa inahum ayagu ehlu naarku la aakiluuna way cunayaan, minhaa shajaradaasay cunayaan. Ina shajarata zaquumi dacaamu lathiim baa Ilaahay, kuwa dembiga badan oo kufriga iyo macaasida la yimid ayaa geedkaa cuno oy cunto u tahay. Fa inahum ayagu la aakiluuna way cunayaan, minhaa min ashajara, shajaradaasay cunayaan. Famaali'uuna waxay ka buuxinayaan, minhaa albuduuna, calooshay ka buuxinayaan. Waxyaalaha lagu cadaabaya waxaa ka mid a gaajaa lagu salladaya, gaajo xaddhaaf ah. Markaasay cunayaan geedkaasoo dee waxa la cuni kara baan hayno. Markay cunaan, markay afka geliyaan, meel kastuu qabsanaya, afkooda ku dhegaya. Maca daalika dee Way ku qasban yihiin inay cunaan gaajada haysa darteed. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday ahlu naarkii calayha ay calaa akliha geedkaa cunidiisa waxaa u sugnaaday la shawban min xamiim, la shawban yacni darid ama dheehid lagu dheehay min xamiimin biyo kulul, geedkaas kulul yacni shajarada ah ee qallalan oo wada qodxaha ah oo meel kasta markii ay cunaan way ku marganayaan, dhuunta xaggana uma soconaya, xaggana uma soconaya. Marka waxay xusuusanayaan in yacni cuntada markii la cunayo, cuntada hadday kugu yar adkaato, kugu istaagto, markii adduunyada la joogo biyaha lagu dhaafin jiray, cabitaan sharaabkaa lagu dhaafin jiray. Marka sharaab bay codsanayaan, sharaabka la siinayo marka waa sharaab kulaylkiisa uu xad dhaafay, biyo yani xamiim waa biyo xarigoodu uu xad dhaafay wey, aada u xad dhaafay, oo dee markii ay cabbaanbo uurku jirtoodii oo dhanba gadaalay ka imaanayso, waxoo dhan la tegay. Marka geedkaas markay cunaan oo cuntadoodu waa geedka, cabitaankooduna waa xamiim, biyaha aada u kulul wey, aada u kulul. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa calaa akli zaquumi, shajaratu zaquumka cunitaankeeda waxay la cunayaan, yani ku darayaan lashawban baa usugna, lashawban. Uma ina lashawban la khuldan wey, daritaan lagu daray min xamiimin biyaha kulul yaa lahum u sugnaaday calayhaa calaa akliha, biyahaas waxa geedkaas shajarada waxa ay ku cunayaan, waxay ku cabayaan oy ku darayaan biyaha aada u kulul. Uma ina marjicahum, markay geedkaas cunaan oo biyaha aada u kululna ay cabbaan ay ku gubtaan, uma ina marjicahum meeshay u laabanayaan, xaggee loo celinaya, hoygoodu waa xaggee? La ila aljaxiim, naarta jaxiimaha naar banaankeediiba lagu gubtay, meeshii lagu cuntaynaya banaankeedii cuntada iyo cabitaankii loo joogay waa naar un, meeshii kasii noqonayna waa jaxiima oo kasii daran de. Meesha kula waxaan oo dhan, waxaan oo geedkan kulaylka iyo qaraarka iyo dhibaatada iyo isku darsaday iyo biyahan kulul oo dhan meeshay kasoo burqanayeenbo meeshanba haddana la geynaya. Uma ina marjicahum munqalibahum bay mufasiriinta qaar leeyihiin, meeshay u laabanayaan, meeshay u noqonayaan in loo celinayo la ila aljaxiimi, waa naarta jaxiimo wey. Maxaa yacni cadaabkan maxay ku mutaysteen? Innahum ayagu alfow waxay heleen aabaa'ahum aabbayaalkoodii daaliina inay yihiin kuwa dhumay, aabbayaalkoodii inay diin lahayn oo ina ilaahay waaxida aysan caabudaynin bay ogaadeen oo loo sheegay. Oo fahum ayagu calaa aahaarihim aabbayaalkoodii dhunsanaa raadkoodii ayaa yuhracuuna, yusracuun. Waxaa laga reebi waayey waddadii dhunsanayd ay waddadan aad aabbaadiina ka soo gaarteen waa waddo dhunsan bay ahayd, diin maysan lahayn, ilaahay maysan caabudaynin, diintan xaqa hadda laydiin soo dejiyey qaata, waa la kari waayey. Maa samicnaa bi hada fi aabaa'ina alawaliin bay la soo taagan yihiin. Waxaan ka soo gaarnay ab iyo awow aan ka soo gaarnay midna ma aha. War ab iyo awow waxa idiin tari maaye, rasuulka raaca, xaqana qaata, la kari waayo. Innahum ayagu alfaw aabaa'ahum aabbayaalkood waxay ogaadeen daalliina inay yihiin kuwa dhumay, oo fahum ayagu calaa aahaarihim raadkoodii bay yuhracuun, yusracuuna, halkaasaa yacni loo kaxaynaya. Shaydaankii baa halkaa la aaday. Walaqad dalla waxaa dhumay qablahum ayaga hortood akharu lwaliin, ummadihii hore agsarkoodii saasay u dhumeen. Walaqad arsalnaa, walaqad wallaahi arsalnaa waan dirnay fiihim fi lawaliina mundiriina kuwa digayo, rusul digayo, cadaabka uga digayo ayaan u dirnay. Fandur fiiri kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay ee rususha loo sheegay, yacni loo diray, Xaqii la gaarsiiyee diiday, ciribtoodu maxay noqotay? Halaag bay noqotay. Ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisii mooyaane, almukhlasiina, la khalisay oo Ilaahay xaggiisa laga doortay, almukhtaariin, Ilaahay xaggiisa laga doortay, wanaaggaa loo doortay iyo khayrka wa. Marka waxaa yani ehlu aakhiruhu, aakhiradu dee waa janno iyo naarun. Markii jannada iyo naarta yani la galo, axwaashoodu sidaa unbay noqoni, waa un sidaa wey. Yani nicamta ay ku sugan yihiin ahlu jannuhu waa tarqiib weeye. Yani Qur-aanka wasfigiisa waxaa ka mid iyo da'bigiisa tarqiib iyo tarhiib. Yani sifaatu ahliljanna, jannada sifaadkeedii iyo dadka ahlu jannaha waxa ay la kulmayaane lagu abaalmarinayo ayaa markuu Qur-aanku ka warramaya, waa tarqiib. Markaa kadibna haddana waa tarhiib weeyaho, cadaabka iyo dhibaatadiisii iyo ahlunaarku waxa ay la kulmayaan yuu markaa Qur-aanku sheegayaa wey. Marka sida ay mu'miniintuna shukri iyo nicmo, nicmatan calaa nicma, Ilaahay u siyaadinaya, marka ahlunaarkuna waa kuwii gaaloobay la kari waayey, xaqa diidayna, cadaab baa loo ziyaadinaya, balaa'an iyo wa fitna yaa Ilaahay u ziyaadiya. Ina haadaakan lahuwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu ee weyn. Limithli haadaa, kanoo kale un, falyacmal ilcaamiluun, kuwa camal falaya ha u camal faleen wey. Dadka yacni acmaasha samaynayo, acmaashooda yacni inay waa inay u camal falaan, yani lidalabi ridaa illaahi subxaanahu wa tacaala iyo wa hawaabihi. Maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa yaallo ee abaalmarinta wanaagsana, kaasaa wax loo camal falaa wey, waa jannada wey. Adaalika kaas miyaa khayrun khayr badan nusulan, degidda iyo martiqaadka? Ma jannadaasaa khayr badan sifaadkaa iyo nicmadaas leh, am shajaratu zaquum, ama geedka la yidhaha shajaratu zaquum wey? Waa geed yacni aada u qaab daran, ur badan, kharaar badan, meel uu yacni ku fiican yahay ba aan lahayn. Waa geed yacni geed naarta ku yaallo, naarta dhexdeeda wax wanaagsan bade kuma yaallo, waa cadaab dee. Innaa anagu jacalnaahaa, waan yeelnay, fitnatan lildaalimiin, gaalada kuwa gaaloobay baan ku fitnaynay baa Ilahay leey. Oo yacnaha adduunyada markay joogaan xataa way ku fitnoobayaano, waxay leeyihiin naarta cadaabku dee wax kastuuba gubayaa, geedka ku dhex yaalla muxuu yihi? See geed ugu dhex yaallaa naarta? Naarti dabkii baa way gubaysaaba, soo ma? Marka fitna looga dhigay. Innaa anagu jacalnaahaa, waan yeelnay, fitna, balaa yani balaayaan ooga dhignay, waa ku ibtilaynay, lildaalimiin, gaalada. Innahaa iyadu shajaratun, shajaro weeye. Shajaratu zaquumku waa geed weeye, takhruju fii asli ljaxiim, naarta jaxiimay ka soo baxaysaa. Waa geed naarta ka dhex baxay wey, Ilahay ugu talagalay. Yani cadaabka waxa loogu talagalay buu gubayaa, waxa kalena yani ma gubayo, soo ma? Yani awaac bay leedahay, malaa'ig baa ka shaqayso, naarta gelayso, dadka ku cadaabayso, kuwa ka soo saarayso. Marka geedkan waa geed loogu talagalay in ehlu naarka lagu cadaabo oo dacaam u noqdo. Wuu soo baxayaa, sidii geedkii buu u egyahay, muri bixinayaa, noociisu wey, laakiin waa cadaab wey, waa cadaab. Innahaa shajaratun, shajaro weeye, takhruju fii asli ljaxiim, naarta dhexdeeday ka soo baxaysaa. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Marka naartu dee waa darakaad wey, darakaad way kala hooseysaa, midba mid bay ka hooseysaa. Marka geedka wuu soo baxayaa, marka qayb kastoo ka mida oo naarta ka midana laamihiisii iyo wuu gaaraya geedku kulli, naartii o dhan wuu ku yani wada gaaraya kulligeed. Dalcuhaa, midhaheedu, kaannahu ru'uusu shayaadiin, kaannahu waxaad moodaa ru'uusu shayaadiin, shayaadiin madaxyahood baad u malayn. Geedka midhihiisu waa midho aada u suura fool xun ood u malaynayso yani madaxda shayaadiin wey. Fa inahum ayagu ehlu naarku waa gaaladu, la aakiluuna, way cunayaan, minhaa min ashajara, geedkaasay cunayaan. Famaali'uuna minha albuduun, famaali'uuna waxay ka buuxinayaan, minhaa shajaradaas, albuduuna, calooshay ka buuxinayaan midhaheeda.
Ayay si fiican uga dhargayaan. Dacaamkooduba de waa geedkaa waxa ka soo baxaya wey. Dacaamku dacaam gaajo goynayana maaha, mid lagu cayilayana maaha. Yani sida Ilaahay uu noogu sheegay fi suurati Alghaashiya, juuc gaajo kama deeqayo, wax yacni uu qofku ku ladnaanayo uu ku cayilayo hilib soo bixinayana maaha. Marka cuntadu gaajadana way bi'isaa, qofkana yacni noolal bay u keentaa, ziyaado yacni uu ku ziyaado qofka jirkiisa. Iyo marka dacaamka naartu waa cadaab uno, gaajona ma deeqayo, si kasta ay u cunaan sidii bay u baahan yihiin. Yani cadaabkoodu waa daa'imo. Hadday ay dhargaan dee waa wakti ayna u baahanin oyba ka nastaan bay ahaan lahayd, sooma kama nasanayaan, baahidii waa joogto, way cunayaan mar kasta, waxuu ka deeqaya ma jiro, gaajona ma deeqayo, lagu cayili maayo, lagu noolaan maayo, waa cadaab dee, cadaab fowqa alcadaab. Fa inahum ayagu la aakiluuna way cunayaan, minhaa shajaradaasay cunayaan, famaali'uuna minha albuduun calooshay ka buuxinayaan. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday ehlu naarkii calayhaa calaa akliha geeddaa cunitaankeeda la shawban, yacni dheehid ay ku darayaan, min xamiimin biyo aada u kulul, biyo aada u kulul bay ku cabayaan wey. Uma ina marjacahum marjacoodu wuxuu ahaaday la ilaljaxiim, jaxiimo unbaa markaa haddana la gelinaya naartaas, yacni cadaabka noocyihiisa unbaa marba nooc la gelinayaa wey, kolba nooc hor leh. Inahum alfow aabaa'ahum daalliin. Inahum ayagu alfow aabaa'ahum, alfow waxay ogaadeen oy heleen aabaa'ahum aabbayaalkoodii daalliina inay yihiin kuwa dhunsan, oo fahum ayagu calaa aahaarihim yuhracuun raadkoodii unbay ku yaaceeno, yusracuuna waa la dedejiyey, waxaa loo kaxeeye un wixii aabbayaalkooda ay aaminsanaayeen baa laga kari waayey. Walaqad dalla qablahum akharu lwaliin. Walaqad dalla waxaa dhumay qablahum ayaga hortooda kuwaan yacni kufaaru Quraysh buu markaa qur-aanku markuu soo degayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu markaa nabigu ku noolaa oo nabigu reer Qureysheed buu ahaa. Qoladan gaal hortaagan ee la kari la'yahay, baadinimadan laga kari la'yahay, waa looga horreeyey, yacni kuwii hore unbay raadkooda ku socdaan. Walaqad dalla waxaa dhumay qablahum kuwan hortooda waxaa dhumay akharu lwaliin, yani umam lkhaaliya, ummadihii hore akarkoodii way dhumeen. Walaqad arsalnaa, walaqad wallaahi arsalnaa waan dirnay fiihim fi lawaliin mundiriina kuwa digaya, rusul digayaan u dirnay, ummad kasta rasuul baan u diri jirnay. Fandur fiiri kayfa sida kaanuu ahaaday caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay, kuwii loo digay risaaladu gaartay ee la gaarsiiyey ee markaas xaqii diiday, ciribtoodii maxay noqotay? Waa la halaagay, adduunyadana waa lagu halaagay, aakhirana cadaab bay galeen. Markaa